Runtii waxaan bogaadinayaa kulanka qiimaha badan oo wasaaraddu ay qabatay aana kasoo qayb galno in lagu casuumo oo aanu, ma garanaysaa, bandhigyada fiican ee wasaaraddu uu sameynayso runtii inaanu qayb ka ahano. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waanana bogaadinaynaa. Runtii programkan FGM-ka ay dhibaatooyinku leeyahay in badan baa laga wada hadlay. Dhibaatooyinku leeyahay wasaaradduna waa soo dhigtay, waana la wada ogsoon yahay. Waa dareemeynaa hooyooyinka iyo hablaha, runtii dhibaatada waa la dareemeynaa iyo dhibka uu leeyahay. Dhibaatooyinka hadda la tiriyo tirada badnaayoo dhigbaxa iyo burooyinka iyo isfuranka intaba lahaayo laga hadlay, runtii waa dhibaatooyin badan oo jira. Wax haddii bulshada laga wacyigelinayo, dee meel fog baa laga yimid. Xiliyo waxaa jirtay ay adkayd in laga hadlo. Haddeertan waa soo socdaa, waa loo wada riyaaqaya hadda meeshu runtii marayo. Hadda gabadhu waxay noo sheegtay, noo akhrinaysa garantii, 72% inuu marayo oo halkaas hadda inuu joogo. Taas waxay ka dhigan tahay marka in haddii lasii wado lasii wadana ay runtii laga sii gaari karo. Biilkan hadda laga hadlay markii ugu dambeysay, aniga dhowr maalin hore seminar ka qayb qaadanay wasaaradda cadaaladda iyo ay wadeen. Waxyaalihii lagaga hadlayay golaha in la keeno aan kaga qayb qaadan ra'yi ahaan waxay ahayd, horta golaha waa la cabsi geliyey oo waxaa la yidhi, wax sunnaa miyaa ka hor imaanaysaa? Dhibka jira wuxuu ahaa, ma sunnaa gola diidaysaan? Doodaa taallay, dood badan baanu golaha kaga qayb galnay mudanayaasha dhexdooda. Kabacdina wasaaradda cadaaladda aan la hadalnay, waxaan ku nidhi, culamo badan bay soo bandhigeen. Mar waxaan ku nidhi, wacyigelinta ilaa TV-yada geeya, culimmadu ha ka hadasho taageersan oo programkan diiniyan iyo cilmi ahaan iyo caafimaad ahaan ha uga hadlaan, bulshadana ha loo sheego faa'iidooyinka iyo khasaarada uu leeyahay. Culimmada diidan inay ka aragti duwan iyaysan inay kaga adkaan bulshada, waayo haddii qofka programkan si kale u arkaahi uu public soo istaago oo uu sheego, bulshada loo sheego, de way qaadanayaan. Laakiin haddii dhibaatooyinka xag caafimaad iyo xag nololeed iyo sidaa culimmaduna usoo bandhigto, ma garanaysaa, golihiina waa ku dhiiranaya, ma garanaysaa, shaqadaas waa la qabanayaa. Anu ko waxaan kahay dadka programkan shaksiyan taageersan inuu socdo oo muhiimka ah runtii. Waana soo dhaweyneynaa insha Allah biidnillahi karim. Laakiin meesha loo baahan yahay waxaa in laga qabtaay waxa weeye waa in wacyigelintaas bulshada loo sameeyo oo culummadu ku hadasho oo TV-yadii dadkii lagala hadlo oo pages-kaas lagala hadlo. Wacyigelintaas haddii marka sidaa ku socoto, runtii waxaan qabaa waxa weeye cid badan oo hadeertaan wixii aan aqoon lahayn, laakiin haddii loo sheego fahmaysa sida waxay inay wax badan wasaaradda runtii u fududayn karto. Runtii waxaan kaloo bogaadinayaa programkan hadda wasaaraddu ay soo bandhigtay oo ahaa trauma healingka, oo ay in isugu yeero dadkii dhibaatooyinku gaaray oo ay ka hadlaan oo madale ay isugu yimaadaan. Arrinka aad buu muhiim u yahay, waayo dadka xataa dhibku gaaray ayaga caafimaad bay u tahay inay ka sheekeeyaan dhibkii gaaray, sida u dhaceen uga sheekeeyaan, bulshada uga sheekeeyaan. Ayagana caafimaad bay ku helayaan runtii 100%. Intii kale oo dhegaysatayna wacyigelin fiican bay runtii u noqonaysaa. Waxaan qabaa programkaas in aada loo weyneeyo oo laga saaro qarinta. Hadda meel baa la isugu yeeraa baa la yidhi, laakiin in hablo geesiyaal ah oo hooyooyin geesiyaal ah oo ka hadla inay madalaha intay yimaadaan ee dhibaatooyinka ule ay ka sheekeeyaan oo waxay soo arkeen ay ka sheekeeyaan, arrinkaa waxaan malaynayaa ayagana waa caafimaad, bulshadana wax weyn buu runtii u tarayaa. Marka wasaaradda waxaan kula daarmaya arrinkaas runtii inay xoojiso 100%, wacyigelintaasna aad iyo runtii ay u wado. Annaga baarlamaan ahaan runtii insha Allah biidnillahi kariim diyaar baan u nahay inaanu hawshaan aanu biilkan inaan socodsiino u nahay. Keliya ma ahan inaan advocacy u noqono oo golaha uga noqono. Waa soo dhaweynayna inaan golaha uga noqono advocacy oo u qareenno oo intii naga arag gedisanna aanu ka dhaadhicino in, ma garanaysa, ay nala qaataan. Runtii guddigiina waa noo joogaan, waa nala joogaan, waanana ka shaqeynaynaa insha Allah biidnillahi kariim, Ilaahay idankiisa. Mar haddii agaasime Cabdiqaadir oo ragga odayaasha programka kasoo horjeedayba odayaasha u badnaa hadday caawa uu yidhi hawshaas waa socoto, dhalinyaradii xaggee bay joogaysaa? Marka waxa weeye waa ayna kasii horanaysaa insha Allah. Marka Ilaahay aad iyo aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya In marna aanu kaa go'in internetku. Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internet kaa haqabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.